Marka lacagtaa hesho, maxaa kuu qorshaysan inaa ugu qabato?
Waxaa ii qorshaysan meel yaroo madax la galna inaan ku dhisano, oo haddana hadduu Ilaahay diidin inaan baawur aan ku shaqaysto aan helo, ilmaheygana waxbarashadooda aan ku kaafi kara hadduu Ilaahay yidhaah.
Maasha Allah. 13-ka carruurta intee gabdha, intee wiilala?
Lixa gabdhaa, lixa wiil ah. Laba waa joogad, toddoba wiil ee weli.
Maasha Allah, maasha. Walaalayaal, Cabdisalaam, waa mahadsan tahay. Waa maqlaysaan ninka ciddii wax tartaa cid qoys wax tartay maaha, waa qabiilo. 13 qof waa qabiilo weeye, waa qabiilo, waa qaran weeye.
Ma ka fiirsan miya Shabeelle? Ma ka arkay miya idaacadda?
Waa ka arkay, waa ka arkay. Qofkii wax taraa waa qof qaran wax taray weeye. 13 qof, aabe Soomaaliyeed weye. Ow, diyaaradda ugu horeysaa timi.
Jaamac Bidhaan.
Jaamac Bidhaan.
From Burco, from Burco, from Burco.
Aguuri.
Maasha Allah, maasha Allah.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Aguuri, aguuri Wallah.
Jaamac, waa mahadsan tahay, aadaa u mahadsan tahay Jaamac, waa mahadsan tahay. Diyaarad baa lagu soo diray. 621 milyankii wax dhashaa ka dhiman. Walaalayaal, ina ka dhamaystira odayga, ina ka dira. Gaari buu siisanayaa. Waxa waaye dadkaas waa ujeedaan xaaladda duruufta ay ku nool yihiin. Maanta waddankeennii hal qof aan la korin karin. Dadka qurbaa jooga oo u haysta wadankii fursado kama jiraan, qofku uu ka shaqaysto. Qofka Yurub jooga cayrtii gura ahayd ma taallo. Marka qof walbaa ilmihiisa isagaa korsada. 13 qof waa badan yihiin, Ilaahay ha u barakeeye. Marka walaalayaal, meeshii uu qutulyoomka uga soo dhicin jiray, gaarigii uu dareewalka ka ahaana waa laga dhigay. Gaari buu rabaa inuu gato, waxa ugu horreeya weeye, si uu iyaga ugu shaqeeyo, qutulyoomkooda ugu dabiro, haddii duruufta u saamaxdo iskuul u geeyo. Marka walaalayaal, caruurtaas waa carruur Soomaaliyeed weeye. Aabbaha haddaa la korisaan, ajar iyo xasanaad badan baa ka helaysaan. Gaariga haddii loo gado, waxa weeye gaarigaas keliya ku shaqaysan maye. Waxaa laga yaabaa qof dhaawaca inuu ku qaado, waxaa laga yaabaa dad masaakiina inuu wax ugu qaado, waxaa laga yaabaa mid aan waxba haysan maalinta inuu ku raro. Ajar baa intaa inoo ka soconaya. Marka walaalayaal, ha loo kaco, ha loo kaco. Maasha Allah, Ciil Tire, Ciil Tire TV, maasha Allah. 630,000 baa maraynaa. Jaamac, waa mahadsan tahay. 630,000 baa maraynaa, 250,000 baa inaka dhiman.
War lawyer bal soo qabsaa dir kuwa.
Meesha aan ka seexano, walaalayaal.
Muxsinow, lawyer soo qabsaa dir kuwasiga kuu geli karo. Gareeqaan iyo lawyerka iyo dhalinyaro badan oo public speaker baan arkayaa.
Soo geli, soo qabso.
U Share gareeyo, giftaradii ugu share gareeyo, soona qabsada. Dee idinku public speakeradiina inaad mataqaanaa ummadda ula hadashaan. Traorwalaal hala caawiyo, waa hiil weye. Sidaa caawa shiina sameeya halkaa usoo furay. Soona qabsada insha Allah, hadday idin saamaxaysa soo qabsada. Gacanta ka dega dadow aan dadka soo qabanay. Sii daaya, sii daaya, sii daaya, wada, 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 wada. Maasha Allah, Jaamac Bidhaan, Jaamac Bidhaan, sii daaya, sii daaya, sii daaya, wada. Libaaxa ugu horeeya yaa noo soo diray? Libaaxa ugu horeeya yaa noo soo diraya? Libaaxa ugu horeeya yaa la wax siiyey? Yaa ugu ducaynaa? Libaaxa ugu horeeya, libaaxa ugu horeeya yaa libaaxa sii daynaya? Libaaxa war qabiilkaba waa ku bixisaa. Nacalaa shaydaan ku yaal. Haddaan hadda mayga qaato, oodaa ka soo qaadaysaan. Wax sii daaye. Mayga hadda haddaan qaato, oodaad ka soo qaadaysaan. Wax naga sii daaye.
Waa yahay, haddii mayg lagu wax lagu bixinayo, aniga Shamuri ba bas mayg ma isu qaadanaa dee?
Haa, mayga waa ku bixisaan, naga sii daaye.
Meeg maxaa lahaa?
Ahey, odaygi maasha Allah weye, ma fahansana waaye.
Maasha Allah, mayg mayg yaa aad iyo aad, aad iyo aad. Sii daaya, sii daaya, sii daaya. Reer Amerikaay, sii daaya.
Xamse waa mahadsantahay, Xamse waa Waka already hal libaaxa. Way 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 way.
Kaa magac feegu wataa, iska daa. Kaa magac feegu wataa, magacaaga soo qaado walaal, si aan lagugu mahad celiyo.
Walaalkii aniga maaha miya?
Si wax lagugu mahad celiyo, magacaaga soo qaada. Magac qof oo feega inaa wada adoo wataaba edab daraaba. Sii daaya, sii daaya. Libaaxa u horreeye, libaaxa u horreeye, libaaxa u horreeya, libaaxa u horreeya. Lix boqol iyo shan iyo labaatan, 25.
Wakinkaas xoolo
Maya, magaca uu kusoo diray dee magacuusa lahayn, magacuusa lahayn mahadcelin laguma siin karo. Qof kale uu iska dhigayaa, moogta stupidnimo wey. Qof kale magaciisuu wataa, waa tuugnimo waaye. So wuxuu usoo dirayaa in hebel la dhaho asagii, in dad badan raacaan, fiiri, in dad badan raacaan oo asagii la moodo oo halkaa ummad ku dhibaateeyo u qaatay magaca qofku, moogta. Mar hadduu qofku magaca dadeed u qaato dan kale. Sii daaya, sii daaya, sii daaya, sii daaya, sii daaya, sii daaya. Wax yar baa inoo dhiman, wax yar.
Wax yar walaalayaal, wax yar ba intaasaan usoo jeednaa. Aabba Soomaaliyeed weeye, aabba Soomaaliyeed weeye. Maasha Allah, walaalayaal, ha loo kala kiciyo, Allah idin barakeeyo. Odaygu hadaayo wuxuu yidhi hadda wixii ka dambeeya waa iskala kicinayaa. Laandheera weeye, nin wax fahansanoo diyaarsan weeye.
Yaraanteydaan dad soo shaqeynaa, inaan shaqaystan aan ku waraa faciga oo shaqey jiray, inaan shaqaystan aan ku waraa maano.
Maasha Allah, maasha Allah. Hal libax, hal libax ina ka bahalkaya or odayga ina ka sii jeediya.
Caawiso, boorkaaga dhegso, maqaayadaada furo, meeradaada social mediahu waa baalkii. Maasha Allah, maasha Allah. Jaamac Bidhaan, still YouTube-kaaga iyo page-kaaga iyo intaa samaysatid inaad ummadda wax usoo gudbiso, dadka caawiso, waa inaad samafalo noqotaa oo ummadda kugu
Jaamac Bidhaan.
Waa soo fadhiisanaa, waa soo fadhiisanaa majaajalada iyo gabayada iyo guuruga hadduu Ilaah yidhaa, anna waxbaa ka taaban hadduu Ilaah yidhaa, iyo dhacdadii hore u dhacday iyo waxbaa ka soo taaban.
hareereysanay dhiban. Guurowga Guurowga see isku tihiin? Guurowga see isku tihiin?
Heeso oo waxaa aqaanaa reer baadiyaasha.
Guurow hal xaba maa noogu dhufatay guurowga?
Habahaa been mayfadaa beero abuuradaa hiiley habaaliyo haba hiiliyey, heesaasaan ka seeraa.
Hilo abaaliyo waa hiliye, aad iyo aad. Waayo waxaan kugula talinayaa, Shamuuriyow, dad waxaa jira badan oo hareereysan oon cod lahayn oo kugu hareereysan, inaad samafalo noqoto, shacbiyadda kugu xiran uga faa'iideyso, ummadda kale dhiban usoo bandhigto, dadkuna caawiyaan oo wax ku sadaqaystaan. Codka shacabka aad haysato, dadka communityga kugu xiran. Hadda Shiina caaw wuxuu kaga faa'iideynaya waa shacbiyadda ku xiran inuu halkan ku keeno, inuu yidhahdo hala caawiyo, waxa u saamaxay shacabka ku xiran waay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Adiga dad hareerahaaga degan oo dhiban oo agoon haysta oo dhibaataysan baa jira. Marka adi muraadkaaga suuka hagaago, intaa studiogaaga samaysato, xaafadaha dariskaaga iyo dadka caawinta u baahan soo bandhig ayaga.
Sihaam waa mahadsan.
Insha Allah, insha Allah.
Si loo caawiyo, haa, samafalo noqo si loo caawiyo, uga faa'iidee shacbiyadaad haysato, dadka horkeen walaalkan Soomaaliyeed ee muxsinka ee dhibaatada haysato ha la caawiyo dheh, shacabka kugu xirantaa uga faa'iidee. Barnaamijyada kale iyo entertainmentyada kale iyo miidiyaha qaabka kale maaragta ummad horaa samaysay, wax cusub inaad adigu la timaadaa muhiima. Ha.
Sihaam, Sihaam.
Adiga dadka kugu hareereysan ee danyartaa soo bandhig.
Insha Allah, walaal macaan.
Siman waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay walaalayaal.
Insha Allah, saas
200,000 aa inoo haray, 300,000 aa inoo haray. Xilli dambe weeye. Ilaaha idinku dhaarsheeye, inaka dira odaga, inaka dira, inaka dira. Waxa weeye walaalayaalow, Soomaalidu waxay ku fiican tahay adduunka dal bilaa dowlad ah oo maxaan ku dhahdaa burbur galay oo dowlad dhexe aan lahayn oo kala dambeyn aan lahayn oo hay-adihiisii dowliga ah aysan shaqaynayn oo muddo 30 sano ah haddana adduunka la jaanqaadaya oo dhisan oo horumar ka socdo. Waxa weye adduunku waa la yaabtaa, wax kale maaha, innagiibaa dowladda. Dadka Soomaalidu iyagaa dowladda. Qofka Soomaaliga ahi waa dowlad, qofka Soomaaliga ahi waa hay-ad, qofka Soomaaliga ahi waa deeqbixiye oo wallaahi ah. Marka sidaynu inagu isugu gargaarno, sidaynu inagu isugu tiirsannahay, sidaynu inagu isugu damqanno baynu halkaa ku nimi oo adduunyadii aynu uga hari weynay 30kii sano aynu burburka ku jirnay. Marka walaalayaal, walaalkeen ha loo kaco. Sidii caadadeenna ahayd, sidii aynu kusoo caanamaalnay, waa wiil Soomaaliyeed, waa aabe Soomaaliyeed. Waxa ina baray wax kale maaha, amarka Ilaahay baan ku barannay. Isagana Ilaahay baa wuxuu solonsiiyey inuu guto waajibkii saarnaa ee ahaa in mar walba loo heliyo xaqa. Maxkamad buu sii istaagay, cid khasbaysa ma jirin, dantiisuu qabsan karay, gaarigiisuu iska wadan karay, waa xamaali tegey, laakiin wuxuu ka doorbiday inuu xaqa u heliyo. Maxkamaddii buu tegey, markhaantigii buu furay, Ilaahayna wuxuu waxa weeye maxaan ku idhahdaayey dadkiisu u sakhiray, caan buu noqday. Maanta magacuma naga, maal baa u dhiman, waa aabe loo heliyo xaqa. Maxkamad buu sii istaagay, cid khasbaysa ma jirin, dantiisuu qabsan karay, gaarigiisuu iska wadan karay, waa xamaali tegey, laakiin wuxuu ka doorbiday inuu xaqa u heliyo. Maxkamaddii buu tegey, markhaantigii buu furay, Ilaahayna wuxuu waxa weeye maxaan ku idhahdaayey dadkiisu u sakhiray, caan buu noqday. Maanta magacuma naga, maal baa u dhiman, waa aabe.